Wallaahi guddoomiyihii hore saarnaan jiray baayo buu igu dilaba. Dhul ha haaqan hato waa waay, fuundi waa waay, faryaamo waa waay.
Haddii wax aa qabanayso, khiyaamo aa ka cabsanayso, qabriga ku sugaya ka cabsanayso, wallaahi amiirow, runtii cadaalad bay rabtaa waddankan, cadaaladuu rabaa gobolka Banaadir, cadaaladuu rabaa.
Waxaan leeyahay Jareer Weyne iyo Raxweyn waxaa siisaa garbeershin ha samaynine, shaqada nagu dhex dar.
Guddoomiyaha waa nin Hawiye ah, guddoomiyaha maxkamadeed waa nin Abgaala, guddoomiye degmo waa nin Abgaala, guddoomiye waxeed waa nin Abgaal mas waa nin Habargidira. Wallaahi runtii ninka horta xilka hore marka hore aga tegeyba masana xilka ku fadhiyeyba wuxuu wax ku maamulaya cadaalad daro, wax la yidhaha cadaalad daro, si cad oo cadaalad daro wax ugu maamulaya, lianno waa waxaan ku jirno waa Madaale, cadaaladda Madaale, lianno haddii wax uu qabanayo Madaale oo gobolka Banaadir wuxuu ka qabanayo, wuxuu u qaban lahaa shacabka Soomaaliyeed oo wuxuu u qaban lahaa curyaamiinta magaalada daadsan. Kow waa Madaale inuu wax u qaban lahaa hadduu waxna qabanayo. Waa tegey Amiir, guddoomiye Amiir, guddoomiye Amiir, waxaan leeyahay horta waan ku salaamay, 114 kugu salaamay. Haddii wax aa qabanayso, khiyaamo aa ka cabsanayso, qabriga ku sugaya ka cabsanayso, wallaahi amiirow, runtii cadaalad bay rabtaa waddankan, cadaaladuu rabaa gobolka Banaadir, cadaaladuu rabaa. Sida hadda dhowr iyo toban degmo waaye gobolka Banaadir, waxaa arkaysaa guddoomiye waaxeed waa nin Hawiye ah, guddoomiyaha waa nin Hawiye ah, guddoomiye maxkamadeed waa nin Abgaala, guddoomiye degmo waa nin Abgaala, guddoomiye waaxeed waa nin Abgaal mas waa nin Habargidira. Shacabka Soomaaliyeed wax ka sii beesha Jareer Weyne khaasatan waxaad arkaysaa guddoomiye waaxid ma lahan, guddoomiye degmo ma lahan. Haddii aad noqon doonin sida Madaale oo kale iyo raggii hore usoo maray oo kale, wax guddoomiye, hal guddoomiye doortay lama arko oo cadaalad ku dhaqmay marnaba lama arko. Marka aniga waxaa isleeyahay hadduu wax bedeligaayo, wax bedeli karo oo awooddaas uu leeyahay, baaburkaas uu haayo oo kor aan laga haysanin oo Alla kacabsiga u shaqaynayo, runtii ilamaba ahane in wax ka bedeli karee masena bedelaaye, laakiin waxay uga baaqi lahaa wax ka bedel.
Waayahay, magaalada Muqdisho markaa eegto, maxaa is leedahay wax in laga qabtay mudan tahay? Maxaa wax laga qaban karaa? Fariin u diri lahayd?
Niyo magaalada Muqdisho waxaa aad uga baahan in wax laga qabto, sida runtii isbitaalka dhalaanka hooyadoo kale waa lacag maanta oo dadka Soomaaliyeed mase dadka danta yar waxaad arkaysaa ayagoo lacag bixinaya mase lacag raadinaya ku dhahay isbitaal baa laiga jiraa. Kow waxaad arkaysaa matalan anigoo kale hadda iga soo qabo, carruur baa ii joogto, dhalinyara ii joogto, cunugaagii yaraa oo 11 jirka ah ama 12 jirka ah iskuul wax ku barta ma hayaba, iskuul wax ku barto maba hayaba, dugsi farsamana maba hayaba. Waxaan dhihi lahaa sida haddii wax la qabanayo magaalada Soomaaliya, wax laga qaban lahaa magaalada gobolka Banaadir laga qaban lahaa ama Soomaaliya laga qaban lahaa, ardayda in wax la baro, dhalinyarta Soomaaliyeed wax la baro, kor loo soo kiciyo. Kow shacabka Soomaaliyeed in eenayo loo sameeyo, wakaaladda biyaha inay shaqeyso. Waxaad arkay dawladaa jirtaa lagu leeyahay, wakaaladda biyaha ma shaqaynayso, eenayo ma shaqaynayso. Marka curyaanta masaakiinta way daadsan tahay, cid wax ka qabanaysan lama arko. Cid walbaba diyaaradda iska raacay, waa soo raacay, waa imaanay, waa baxay, waa imaanay, wax shaqo ku lah lama arko.
Wallaahi guddoomiyihii hore saarnaan jiray baayo buu igu dilaba. Dhul ha haaqan hato waa waay, fuundi waa waay, faryaamo waa waay. Kan magaciis maxaa la dhahaa? Ama guddoomiye Amiir somageyga waay, guddoomiye Amiir lama dhahayo, somageyga waay. Horta maasha Allah waa soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay Jareer Weyne iyo Raxweyn waxaa siisaa garbeershin ha samaynine, shaqada nagu dhex dar. Ani waxaan leeyahay shaqo fiican, hambali hambalyaan leeyahay, walaalkeenna waay, kama xumin, laakiin goof kale ha u yeerin, goofleyle ha u yeerin. Annaga waan shaqada nagu jar, Raxweyn iyo Jareer waan ku dar. Ha goofleyle ha u yeerin adig.
Waaya, maxaa ka codsan lahayd inuu magaaladan ka qabto?
Waxaan leeyahay shaqada kow in laba joogto. Waaba hurdaay horta guddoomiyi hore, waaba hurdaayba, hilib low soo cunaay cunaay cunaay, waa iska cayilay horta, waa boojow ya. Hadda ninkan cusub waxaan leenahay inay Jareer iyo Raxweyn oo la shaqeeyo, dhulkuna lagu haaqo ilaa Afgooye la safeeyo, la haaqo carabka in lagu haaqo, biyaha meelaha fatahaada iyo roobka iyo dadka shacabka iyo deriska iyo inuu wanaag ku sameeyo, isbitaallada oo daawado, shacabka oo daawado, meel walba oo daawado. Ilaan isagaa laga dhigay 20 oo degmadooda aa la yidhi Ilaahay ka sokow adaa ka mas-uulay, adaa madaxweynaha yidhi adaa waa kan isbitaallada inuu kontaroolo, meel walba oo kontaroolo, shacabka oo kontaroolo oo na soo salaamo. Aan rabnaa guddoomiyaha hadda cusub Axmed Amiir samageyga waay. Waxaan salaama, waan leeyahay baagmuuntaa naga badatay kowdhe, inuu shaqana na siiyo.